Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna la taliyaha sare ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane Tarsan, sidoo kale bahda saxaafadda, baambeyda kooxda Heegan, waxaan salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta sharaf ah inaan kasoo qayb galay, siduu taliyaha u sheegay, si hordhac ah inaan ugu soo qayb galo. Waxaana salaan diiran idinka wadaa oo kal iyo laab ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadduu Allah awood yidhaahdo, qeybaha dhismaha noo dhiman markaan dhammeyn ayuu si rasmi u furi doonaa madaxweynaha. Marka waxaan leeyahay kusimaha taliyaha Jenaraal Mukhtaar wuxuu bilaabo wax lagu jirto, wax la sameeyo, wax ugu wanaagsan ama ugu fiican waa in agoonta la kaalmeeyo. Allahna subxaana wa tacala qur'aankiisa oo noogu sheegay. Marka Jenaraal Mukhtaar waa mahadsantihiin. Siduu sheegay Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Arrimahaas waxaan uga harayaa guddoomiye hore ee gobolka Banaadir Tarsan, ilan waa meeshuu ku noolaasaana aqoon u lah. Marka waxaan leeyahay qofka agoonkaa dareemi karo. In waxaan kaloo leeyahay, siduu hore loo sheegay, in militariga, nabad sugidda iyo asluubta ay ku daydaan booliiska. Sida hore loo sheegay, waa booliiska hooyada ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Marka waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sanadkaas sanadkiisa inay inta ay ka bataan carruurta halkan lagu soo xareeyo. Sidoo kale goobta kale, sida la sheegay oo loogu talagalay in agoonta lagu xanaaneeyo, naga dambayso inaan sii ballaarin hadduu Allah wadu yidhaahdo. Marka waxaan rabaa meeshan baaq inaan ugu diro xubnaha labada gobol ee aqalka sare iyo golaha shacabka, sidoo kale golaha wasiirada, inay contribution meeshan ka geystaan, ay taageeraan. Sidoo kale Soomaalida meel kastay ku nool yihiin ubadkan agoonta inay taageeraan aan ka codsan lahaa. Aniga ka shakhsi ahaan, anuu magacayga shakhsi ku hadlaayo, waxaan ballan qaadayaa iyo garoonka ay ku dheelayaan carruurta aan jeebkayga ka baxshay anigaan dhisay. Waqtiga oo iska gaaban, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed uu hogaaminayo Jenaraal Mukhtaar. Waxaad samayseen sadar muuqda su'aal ka dhan meeshaana loogu joogo. Waalidkan waxaan rabaa inay kalsoonoodaan booliiska Soomaaliyeed. Carruurtooda way arkeen, masjid waa loo dhisay, meelay wax ku bartaan waa la sameeyey, meelay wax ku cun lahaayeen, jiifkooda. Marka inta dhan waa dhammaystiri doonaa. Gacmahooda jir wax ku goyo maashiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.